Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceennana waxaa ku bilaabanaynaa Allu Arjun iyo Atlee filimkii ay ku midoobeen oo Atlee 6 lagu magacaabay. Saaxiibayaal, warar xasaasiya ayaa kasoo baxaya filimkan. Atooro Tamil ayaa filimkan loo baahan yahay, sida hadda Atlee uu xaqiijinayo. Sidaa darteed marka hadda qorshaha waxa uu yahay ayaa laleeyahay Sivakarthikeyan in lagu soo daro. Sivakarthikeyan haddii mar filimkan lagu soo daro, hadda dheeldheel ma aha. Sivakarthikeyan nin lagu dheeldheeli kara maaha, waa nin superstar weyn, waa actor cimaamadiisa aan la haysan karin. Filim flop ka noqday ama filim ka burburay malaha. Dhowaanahan filimaantiisa si xiriir ayay u guuleysanayeen. Marka haddii filimkan Atlee keliya oo ku kabayo Allu Arjun, taas u doqonnimo ayay noqonaysaa Sivakarthikeyan inuu qaato. Laakiinse waxaa laga rabaa Atlee inuu sheeko adag oo la imaado oo dhanka Sivakarthikeyan, maxaa yeelay Sivakarthikeyan atoorahan atooro hadda levelkiisa uu sarreeyo waaye. Sheeko oo daciifana ma la sii karo. Wuxuu u baahan yahay sheeko weyn oo sida Allu Arjun, sheekada Allu Arjun uu qaadanayo oo kale mid lamid ah ayaa la rabaa in la siiyo. Waa haddii ay dhacdo, waa inkastoo hadda rasmi aysan ahayn, laakiin warar ka soo baxaya waxay leeyihiin Sivakarthikeyan ayaa u calaamadeysan ninkan lagu magacaabo Atlee. Saaxiibayaal, sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah atrishooyinkan caanka ah ee lagu magacaabo Sharvari Wagh iyo Kriti Sanon iyo Kiara Advani ayaa la isku bedelaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, maadaama Kiara Advani ee ka baxday filimkii lagu magacaabayo Don 3 oo Farxaan Akhtar directorka oo ka ahay, shirkadiisa Excel Entertainmentna ay soo saare ka ahayd. Sidaa darteed marka filimkan, maadaama dhowr dhowr sano oo dib usoo baaqbaaqday oo dhowr mar uu baaqday, weliba 2022dii waxaa lagu rajo weynaa inuu sameeyo ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, maadaama taxanihiisa asaga uu ahay. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan markii 2023dii oo la yimid Pathaan iyo Jawan Don, wuxuu yidhi ni film iska biidha biidhaa waaye, marka sharafkeyga ka weyne, bal aliga wareejiyo yidhi ninka Farxaan Akhtar. Marka wuu la hadlay, waa uu ka wareejiyey. Alultimana waxaa lagu wareejiyey ninkii lagu magacaabayo Ranveer Singh. Ranveer Singh waa nin nasiib darro socoto oo guureysa waaye. Markii filimkii lagu wareejiyaba, kaale adigu dhaqaaji, waaba dhaqaaqi la'yahay filimkiiba, waaba la sameey la'yahay, shaqadiisa gudaha waaba loo sii gedi la'yahay. Marka sidaa darteed waxaa dhacday in Kiara Advani filimka lagu soo daray. Kiara Advani markii lagu soo darana, ayadana laba filim ayaa sameysay intii filimkan laga daba wareegay. Waa tuu shaqadiisa soo gabagabeysay filimka Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay, asagana shaqadiisa ayay soo gabagabeysay. Alultimana filimkii waaba dhaqaaqi laaya. Markii dambe waxaa dhacday Kiara inay uur qaaday, ayada iyo saygeedana waxay ku ballameen in gabadhan dhanka nolosheeda loo weeciyo, gabadhan ay nasato maadaama uur ay qaaday. Kolley sanadka dambe 2026da ayay shaqo ahaan ay bilaabeen wixii filimna u qorshaysan. Marka hadda waxay ka baxday filimka lagu magacaabayo Don 3. Don 3 markay ka baxdana, hadda waxaa laisla dhex maraa gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon iyo gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh. Mid mid unbaa u codeysan ayaa laleeyahay labadooda oo magaca Roma ku jilaysa filimkan, maadaama magaca Roma uu yahay filimkan Don 3 caan uu ka yahay, maadaama Janata Siman gabadha lagu magacaabayay iyo Priyanka Chopra, labadaas gabdhood ayaa magacan Roma ku jiraya. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay magaca Roma ayaa loo baahan yahay gabar kusoo baxaysa. Marka Kriti Sanon iyo gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh midii ku habboon lama yaqaano, laakiin hadda baraha bulshada waxaa laisla dhex maraa Kriti Sanon ayaa ku habboon ayaa laleeyahay, maadaama gabadhan ay tahay gabar superstarad ah oo weyn, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah ninkii Salman Khan ahay, saaxiibayaa, filimkiisii Sikandar. Waayo warbixinta maba ka bixi karaba Sikandar, sababtoo ah filimka 28da Maarso ama 30ka Maarso, labadaas maalmood mid kamid a ayaa la daawanaa. 2 isbuuc iyo bar ayaa naga xigta filimkan daawashadiisa. Sidaa darteed shaqadiisana filimka hadda ma aysan dhammaanin. Shirkadda filimkan iskale Sajid Nadiadwala waxay hadda soo dejisay oo Hindiya ay keentay 500 oo baalkii dhanka daansiga ku habboon ayay hadda soo dejisay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 500-taas oo ruuxna waxaa laga keena dhankaas iyo Turkiga. Turkiga ayay u dhasheen, waana qabiiro ku takhasusay dhanka la jaanqaadka heesaha muusigada dabacsan, rag iyo dumar iskugu jira ku takhasuso waaye. Marka sidaa darteed waxaa hadda la duuba ayaa layidhi heesta filimkan, heesta ugu dambeysay oo Rashmika Mandanna iyo Salman Khan iyo Kajal Aggarwal iyo ay ku xarakay doonaan ayaa la duubaa. 500 oo ruux ayaana qayb ka noqon doonta, ayaa ka qayb ka qaadan doonta heestaas, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sikandar maalin dhow teaser holaca ayaa laga soo bandhigay. Haba iska wata buuqiisi iyo qayladiisii hala dhaha remake waaye, laakiin teaserka macquul ayuu ahay, inkastoo meelaha qaar la dhahay waa remake, laakiinse.
Breakba maba loo qabanba. Filimkan hadda, saaxiibayaal, waxaa u qorshaysan marka 500, 500-taas oo ruux in lagu soo daro dhanka heesta ugu dambeysa filimkan oo shootinkiisa maalinta beritaa ay bilaaban doonto. Yaana ka bixin, isla Sikandar waxyaabo ku saabsan ayaa jiray. Salman Khan waxaa laleeyahay filimkan inuu faa-iido wadaag uu yahay iyo in 120 crore uu qaatay oo salary ah ayaa lakala fahmi layahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dadka qaar iyo wariyayaasha dhammaanba waxay isku raaceen filimkan kalsooni dheeriyo kalsooni dheeraada kuma qabo ninka Salman Khan la yiraahdo inuu guuleysto. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay 120 crore ayuu hormarsaday oo salary ah. Gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayadana 5 crore ayay qaadatay. Gabadha kale lagu magacaabo Kajal Aggarwal ayadana 3 crore ayay ku qaadatay filimkaas, saaxiibayaal, sameyntiisa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay shaki waxaa ku jiro maadaama Salman Khan iyo Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan saddexdoodaba filimaanta ay ku sameeyaan faa'iido wadaag. Hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, in Salman Khan filimkan shaki laga gelinayo, maadaama afartii filim ee soo sameeyey faa'iido wadaagga uu ka rabana ee flopyo iyo disaster ay ka noqonayeen. Marka filimkan laftirkiisa shaki ayaa ugu jiray. Sidaa darteed marka 120 crore ayuu Sajid Nadiadwala ka duubtay ayaa laleeyahay. Arrinkan hadda sax ma aha, laakiin waa warar xoogay lagu kalsoonaan karo waaye, inkastoo aysan soo shac bixin. Waxaa laleeyahay wararkan waa lagu kalsoonaan karaa Salman Khan in 120 crore oo ka duubtay shabakada lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah sidoo kale Nani filimkiisii lagu magacaabay The Paradise ama Jannada sida u taqaaniin, saaxiibayaal, oo hogaamiyaha uu ka ahay Srikanth Odela oo director uu ka yahay, filimkii labaad oo Nani uu sameynayo uu yahay. Filimkan hadda waxyaabaha uu ku saabsan yahay filimkan iyo qaacidadiisa ayaan soo helay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la leeyahay wuxuu ku saabsan yahay dad reer miyi ee 1860-meeyadii meelahaas ayaa la joogaa. Dad reer miyi ah oo waagii gumeysiga kahor oo boqortooyo haystay ayaa xuquuqdooda waxaa dafiray dadka xukunka haya ayaa xuquuqdoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen boqortooyada ka dafiray, awooddii ay ku lahaayeen boqortooyadii kala wareegay. Marka sidaa darteed Nani wuxuu kamid yahay ayaa laleeyahay qabiilkaas laga awood badiyey ayuu kamid yahay. Si uu usoo noolaado, qabiilkiisana awoodda uga soo celiyo ayuu filimka uu ku jilaa ayaa laleeyahay. Marka waa 80-meeyadii, 70-meeyadii, qarniyadaas laga soo tegay, taariikh dhacday oo ku saabsan waa filimka may, waana taariikh dhacday oo biopic laga sameynayo oo filim ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimku wuxuu ku sameysan yahay ayaa layidhi qisadaas dhacday, qabiilkaas laga awood badiyey, xukunkii iyo xilkii boqortooynimada laga qaatay ayuu Nani kamid yahay. Qabiilkaas laga awood badiyey ayuu kamid yahay. Si uu awoodda usoo celiyana wuxuu ku qasban yahay in dagaal fara badan ou galo, saaxiibayaal. Marka filimkan lagu magacaabo The Paradise waxaas ayuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Mohanlal filimkiisii lagu magacaabayo Lucifer ama Empuraan ama Lucifer 2 sidaa u taqaanaa, saaxiibayaal. Maanta waxaa lasoo siiyey shahaadada goosgooskiisa ayaa lasoo siiyey oo qolyaha US, qolyaha baalkii guddiga filimada faafreeba waxay soo siiyeen shahaadada filimka lagu daawan lahay goosgooska. US certificate ayaa la siiyey. Dadka qaangaarka iyo dadka qaangaarka aan ahayn waa in waalidkood ay la socdaan, sidaas ayay u daawan karaan. Sidaa darteed marka filimkan US certificate ayaa la siiyey. Daqiiqadaha filimkan goosgooskiisa uu soconayana waa 3 daqiiqo iyo 51 ilbiriqsi, adigoo 4 daqiiqo ku dhowaad. Waa goosgoos dheer, maadaama jilaayaal 36 jilaa iyo in ka badan ee filimkan ay kasoo muuqanayaan. Goosgooska xoogaa wax yar ayaa la badiyey, 3 daqiiqo iyo 51 ilbiriqsi ayaa laga dhigay, 4 daqiiqo ayuu ku dhowaanaa filimkan, saaxiibayaal. Waxaan ognahay filimkan in directorka filimkan sameeyey ee lagu magacaabaa Prithviraj Sukumaran oo ku biira tiimka SMP 29 oo Mahesh Babu hogaamiyey, KS Rajamoulina oo director uu ka yahay. Maadaama tiimkaas uu ku biiray, tana waxaa cad in filimkanba laga farxashay dhow war mar hore in laga farxashay filimkan, wax shaqaana ay u dhimaneen. Marka director waxaa lagaa dhahaa noocan oo kale filimka inta ka farxasho xaggaas iska dhigo, iska baxo, shaqooyinkiisa kale uu raacdo. Marka kulley hadda uun 3 daqiiqo iyo 51 ilbiriqsi ayaan heli doonaa oo goosgoos Lucifer qeybtiisa labaad ee, saaxiibayaal, isbuuca beri bilaabanayo. Aan isku diyaarino taariikhda filimka lasoo deynayo, maadaama ay dhowda 28-da bisha la daawanayo filimkan, saaxiibayaal, oo wax yarna ay ka harsan yihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale ii muuqdana waxaa ka mid ah ninkii Suuriya ahay filimkiisii Fahadh Faasil oo 3 sano soo baqda, saaxiibayaal. Hadda warbixin muhiima oo rasmi ah ayaa waxaa soo gudbiyey directorka filimkaas sameynayo ee lagu magacaabo Vetrimaaran. Vetrimaaran horta wuxuu sheegay Suuriya filimkan saddex qeyb in loo kala jebi doono ayuu sheegay, saaxiibayaal. Qeyb walbana xamaasadeeda iyo qiyaaligeeda ayay wadataa ayuu yidhi. Filimkan waa fariin boqortooyo, waa fariin oo bahalkii taariikhii xilli hore ay dhacay 1700 meelahaas ayay dhaceen, saaxiibayaal. Inta kuma yaal qarniyaal inta aan ku oolin waaye.
Kulley qarniyada noocaas ayaa filim laga sameyn doonaa. Hadda wuxuu sheegay filimkan horta shaqadiisa waxay bilaabanaysaa bisha Juun markii la gaar ayay si toos u bilaabanaya, markuu kasoo farxasho filimada Suuriya 45 oo RJ Balaji u sameynayo iyo filimkan Retro oo hadda tiyaatarada loo saaray. Labadan filim markuu kasoo farxasho iyo filimka superheroga ahaa ee ninka lagu magacaabo dhankaas actorka kasoo jeeda dhankaas iyo isheeg Malayalamka, Basil Joseph, filimka uu sameynayo Suuriya 46 oo superheroga ah, markuu kasoo farxasho bisha Juun ayaa si fiican isugu imaaneynaa ayuu yidhi. Markaas ayaa filimka shaqadiisa si toosa loo bilaaba. Laakiin hadda waxaa bilaabata uu yidhi heesaha filimka ayaa si toos u bilaabatay. Muusigiistaha caanka ah ee mulaxamiistaha lagu magacaabo GB Prakash ayaa wuxuu sameeyey ayuu yidhi laba hees ilaa iyo saddex hees ayuu hadda filimka u sameeyey. Muusigada iyo backgroundka wax dhan waa diyaar. Kaliya waxaan sugaynaa bisha Juun markii la gaaro oo Suuriya aan gacanta ku dhigno. Filimkan sidaa hore kugu sheegay saddex qeyb ayaa laga dhigi doonaa ayuu yidhi. Wuxuu noqon doonaa filim sheekadiisa iyo shaqadiisa aana bilaaban ee hadda la ballan qaaday in saddex qayb laga suubiyo ayuu noqon doonaa. Filimkan waa filim taariikh ah. Kulley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, saaxiibyaal. Laakiin ninka lagu magacaabo Vetrimaaran wuu isla garleeya, wuxuuna yidhi saddex qayb ayaa laga dhigaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyana bisha Juun ayaa shaqo ahaan bilaabi doonaa. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.